Kadib shirar isdaba joog ah oo ay wada qaateen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa hay'adda IMF oo socday tan iyo bishii Diseembar 2023, markii dowladda Soomaaliya ay gaartay barlamaanka deyn cafinta, ayay hadda si rasmi ah ugu dhawaaqeen guddiga sare ee hay'adda IMF oo warbixin ka helay kooxaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay ku socoto dhabaha saxda ah ee horumarinta dhaqaalaha. Go'aanka gebagabada ee guddiga uu soo saaray waxa uu dowladda Soomaaliya u oggolaanayaa in si degdeg ah loo siiyo ilaa iyo 10 milyan oo dollar oo taageero u ah horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo qorsheynta dib u habeynta maaliyadda. Hay'adda IMF ayaa saadaalin wanaagsan ka bixisay hiigsiga 2024, halka la filayo inuu gaaro dhaqaalaha Soomaaliya GDP oo ah 3.7% marka loo eego sanadkii tegay ee 2023 oo uu ahaa 2.8%. Warbixinta ayaa lagu yidhi Soomaaliya waxay sii waday inay horumariso barnaamijyadeeda dib u habeynta maaliyadda oo uu ahaa ajende xooggan, mudnaan gaarana la siiyey. Sidoo kale waxaa xoogga la saaray joogteynta qorshayaasha horumarinta dakhliga iyo maamul wanaagga maaliyadda.